Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabteyda qaaliga ah, idinkaa mudan horta kow inaa ini salaamo, salaanta islaamka idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhowaada. Waxaan rabaa halkan warning baan ka dirayaa, waxaan u dirayaa Soomaalida. Meeshii Minneapolis ahayd hawsheedu caadi maaha. Maantadan haddeertan waxaan arkayay anoo soo socda meel aan soo maray oo wax ka soo gadanayay. Shalana waa la kulmay, maantana waa la kulmay maamo iyadana la qabanayay. Ninkan waddankan haysta ee Trump la leeyahay horta waa nin xanuunsan, waa nin maaragtay cunsuri ah. Isagaa cunsuriya. Qofku markuu cunsuri yahana dhibaatu leeyahay. Isagaa cunsuriya, waa nin xanuunsan, waa nin tuuga. Wixii isagu uu ahaabuu dadka horta u malaynaya oo dadka uu usoo qaadanaya, because qofku waxa uu yahay buu kuu malaya. Trump isagaa tuuga, isagaa maaragtay waxa aragtay oo canshuuro lagu haystay, isagaa maxkamada ku socdeen, isagaa gabdho uu kufsada loo haystay. Marka nin akhasunaasa oo Ilaahay nacay oo naasista oo dulli ah baa horta dalka haysta oo loo dhiibay. Waxaadna moodaa Maraykan, anigu 30 sano baan joogaa Maraykan, waxaad moodaa in uu hoos u socdo, hoos inuu u socdaad moodaa oo uu aad iyo aad hoos ugu socdo, because ninkanu wuxuu keenay colaad badan buu keenay. Marka dadkaygaan la hadlayaa horta, Soomaaliyey, wixii aan intaa ka digayay oo aan idinkala hadli jiray yaa maanta taagan. Innagu wax aan macno lahayn baynu isku haysanay oo ku faanayna oo ku qaqaylinayna, laakiin Soomaali baynu wada nahay oo hal dooni baynu wada saaranahay. Oo haddii mid Soomaaliya magaca Soomaali la sheego, kanaa citizen iyo kanaa sharcile iyo kanaa maxay ahaytoy reer hebele iyo kanaa kii ku hiiliyey ah iyo kanaa kii codka ah ka helaysay ah, midna laysma dhahayo. Ilma adeerayaal, isku dooni baa layna saaraya. Maalin dhoweyd waa inla wadaagay qisadii anigoo shaqo ka soo baxay, askariga wiilka yarkaa, wiil yar buu ahaa, hadduu u bato 30 buu jiray ama wuu ka yaraaba, wuuba ka yaraaba, wiil dhuuban buu ahaa. Wixii uu igu dhahay iyo wixiina kala gaaray waa inii sheegay. Kolley haddana meesha aan u ballansana marka iisoo dhammaato wixii aan kala soo kulmo waa inii sheegi doonaa. Waxaan marka halkan kala hadlayaa dhalinyarada baan. Waxaan leeyahay horta be careful, is ilaaliya. Wixii sharci haystow, koobigaaga horta hayso. Maxay ahaytoy, markii lagu istaajiyana markiiba ha soo degin. Waxaad samaysaa, markiiba ha soo degin. Wax alla waxaa haysato taleefonkaaga, haddii ay kamera kugu xiranta gaariga waa okay, haddii aanay kugu xirayna taleefonka, ani gaarigayga kamera kuma xirra, laakiin taleefonkayga kamera ii ah. Waxa weeye markiiba la baxa wixii aad markiiba ka gaarsiin karto, wacan karto ama kaa si lagaaga war helo, markiiba life ka dhigo. Hana soo degin. Xaq baad u leedahay inaad diiddo inaad la hadasho. Xaq baad u leedahay inaad maaragtay lawyer haddaa leed lawyerkaaga wacato. Waxa weeye dadkan way soo jeesteen. Ciyaalkii yaryaraa oo hooyooyinkood saa farqaha u haysta waad arkayseen. Haddaa mid aan TikTok ku arkay, gabar Mexicana, laba ciyaal oo yaryar oo ay dhashay farqaha haystaan oo ay leeyihin "Don't take, naga qaadin, ha kaxaynin, please, ha naga kaxaynin," ay leeyihin oo saas ugu dhegan yihiin, iyaguna ay ka faramaroojinayaan. Marka waad u jeedaan dadka kaleeto, meelaha aad tuban tihiinna iska yareeya, meelaha aad tuban tihiin oo macno darrada u taagtaagan tihiin iska yareeya. Kii shaqa leh shaqadiisa ha tago. Gaariga markaa wadato taxadar ku dar. Ogow in baabuurta ay wataan ay yihiin baabuur caadiya. Baabuurta ay wataan baabuur caadiya waaye. Haddaad filayso baabuur caan oo aad garato, waa baabuurta waaweyn, laakiin waa baabuuro iska caadiya, inkastoy barkoodna taarga lahayn, barkoodna ay taargo magaalo kalaa wataan. Sida aan arkay anigu kuwii aan la kulmay, qaybina taargo ma leh, qaybina taargo meelo kalaabay wataan. Madaxdii meeshan way hadashay, dadkii way hadleen, laakiin dowladdu haddii ninka ugu sarreeya uu go'aan soo saaro, waxa weeye dee askartanu wixii cunsuriga ahaa dhan baa soo kacaya. Kuwa askarta soo ordaysa ama maaragta nimankan lasoo dirayana waa kuwa uu og yahay oo yaqaano oo isleeyahay waa kuwa aan iyagu waxba danka lahayn oo dadkan maaragta dadka neceba. Dowladii noo hadashana male, ilaa intaa waa layna haystay, dowladeena hal marna kama hadlin. Marka ogaada intaad is ururin kartaan inaad is ururisaan, inaad taxadartaan, gabdhaha nafkoodu inay taxadaraan, hooyooyinku markaad gaariga wado haddaad careless ahayd waa inaad taxadarto.
Xaalku ma fiicna Minneapolis, xaalku ma fiicna. Gurigaaga haddii lagugu soo garaaco, horay albaabkaaga ha ka furin, la soco waxa garaacaya. Hadduu meel laga fiiriyo leeyahana arag, haddii aanu kulahayna ha furin ilaa qofka uu kula hadlo. Gudaha kala hadal, ilaa aad la hadasho ha furin. Marka taxadar badan inaynu ku darro waayo, inaynu iska warhayno waayo, inaynu iska warhayno. Oo deris haddaad leedahay, anigu horta meesha aan deganahay deris ma leh, oo deriskay waa qolooyinka gaalada, Soomaali deris lama ihi. Laakiin dadkiina Soomaalida la degan iska warhaya oo markiiba deriskaaga ka warhay, gurigaaga kale waxa ka socda ka warhay. Meelasha ugu badan oo ay tegayaan oo ay target garaynayaan maaha meelaha caddaanka ku badan yahay ama meelaha dadka caddaanka ay degan yihiin, waa meelaha Soomaalidu degan tahay, waa meelaha dadka immigrantiga ay degan yihiin. Meelahaasaa target u ah oo ay target garaynayaan meelaha. Marka iska warhaaya deriskaaga oo wax lagu samaynayo. Haddaa aragto, markiiba wixii aad ku caawin karto ku caawi. Haddaad boolis u wici karto, haddaad madaxda dalka lambarka ay bixiyeen oo 113-ga ahaa aad wici karto, markiiba wuxuu qabo. Qof albaabka lagu garaacay haddaa aragto, markiiba wac meelaha caawimaadda leh dadka qofkaas si loo caawiyo, because waxaa socdaa wax yar maaha. Hadda shalay nin Mexican ay 24 ka qabteen nadartu baan dhahay, anaa arkay ilmo yar oo gaari ku jiro ka tegey. Dantood maaha, hooyooyin bay qabanayeen maanta sidoo kale. Marka waxaan leeyahay, Soomaaliya isu baranaada, iska warhaaya dhalinyarada aan sharciga. Qof sharci haysta iyo qof aan sharci haysan isku mid baa leeyahay meeshaan. Xataa haddaad sharci haysato, ma baasbaar baa dhabta ku wadataa? ID xun baan ku wadanaa gaarige, ID-gana waxba kuuma tarayo. Waxaa laga yaabaa inuu kugu xanaaqo oo kugu xumeeyo oo gaariga kugu rito oo ku yidhaha hadhow baa sharcigaaga dib loo baaraya. Mar hadday ku qaataanna laguma arkaayo, sharcigaagana waxba kuuma tarayo, because iyagaa systemkan iyagaa haysta, iyagaa iskale. Waa inaad wake up call waa inaad ku jirtaa, waa inay indhihiinu furan yihiin. Soomaaliyey, waa inay indhihiinu furan yihiin, waa inaad la socotaan. Koley wax ma maqashaane, haddaad wax maqlaysaan horaad isu ururin lahaydeen, horaad colaadan iyo nacaybkan iyo shisheeyahan aad daba ordaysaan iska dayn lahaydeen. Dhibka idinku aa keenteen baa maanta miraheeda guranaysaan. Qof ka badbaadayana male, qof Ilaahay ka badbaadiyo ma ogi. Mana lagu yaqaano kanaa ku taageera iyo kanaa ku jecel iyo kanaa adiga cod a ka helaysaa, midna meeshaan lama yaqaano. Midabka waa Soomaali, magacuna waa Soomaali, adiguna Soomaali baa tahay. Aawo qabiilkii marka? Aawo kuwa shalay noo sheegaya qabiilada? Waxa weeye, runta markaad ka cararto, xaqiiqdaa la dul istaagaa. Runtaynu ka cararaa haddaynu Soomaali nahay. Maantana xaqiiqdii baynu kor taagana. Xaqiiqda marka aynu markaan garawsanno, xaqiiqda aynu garawsanno oo aynu nafteenna iyo ilmaheenna aynu ogaano, ilmahana la dardaarmo, ka warhaaya. Qof kastow cunugaaga maxay ahaytay waa inaad haysato meesha uu marayo iyo gaariga xataa hadduu wato, hadduu 30 jir iyo hadduu ka yaryahaaba, ilmahaaga waa inaad la socoto. Adigu naftaada waa inaad la socoto. Xaalku waa xun yahay, weliba haddaad Minneapolis ku nooshahay oo meelaha suuqa haddaadan danka lahayn iska yaree. Dad baa sheeko isaga taga, dad baa maaragtay macno darro meelahay u fafadhiyaan. Nin walbo meeshaada gurigaaga ku ekow, shaqadaada ku ekow, dantaada keliya aad inta xaalkaanu uu Ilaahay si ka dhigaya. Magaalada waa lagu jiraa, meelaha weliba dadka ay u badan yihiin Soomaalida iyo immigrant-igu baa aad loo tilmaamanaya. Guryihii baa la tilmaamsanaya, suuqii baa la tilmaamsanaya, shaqooyinka xataa way imaanayaan oo hadda shaqooyinka xataa waa cabsi, dad badan oo shaqooyinka ka kaxaysteen baa jira. Marka waxaan leeyahay, Soomaaliya isu badnaada, hana la iska warhayo, iska warhaaya, neighborhoodkaaga ka warhay, nin walbo qofka dariskaaga waa taqaanaa, ka warhay. Anigu waxaan la yaabanahay guryo waxaa jira la farfiiqayo. Soomaalidiina wax farfiiqayso joojiya. Bini aadanka waxa weeye waa dhibaato. Waxaan leeyahay marka ha la iska warhayo, dariskaaga ka warhay, adigu iska warhay. Sharciyadiinana maxay ahaytoy, looyarkaaga waa inaad u dhiibato, looyarkaaga waa inuu kaa warhayo. Haddaadan looyar lahaynna, waa inaad maaragtay sharcigaaga aad bal dhowr koobi ka baxsato, meelo dhigato, si berri dadkaanu asxaan ma leh, waa iska kaa qaadaya, meelay ku geeyeen lama oga, hadhowna systemka iyagaa gacanta ku haya. Marka xaaladdu waa xun tahay, alla is ilaaliyo. Ninkan xanuunsan ku horay gabdhaha u kufsanaya, meelaha xunxun ka shaqaynaya, meesha uu ka shaqeeya oo fusuq ahayd, haddana waalan, nastistiga ah, maaragtay cunsuriga ah, dhibaatadiisa Ilaahay naga qabto. Waa in salaamayaa. Marka ha laysu badnaa, hana layska warhayo, hana laysu duceeyo in Ilaahay.